12-ka bisha Mawliid ee Hijriyada oo ah markii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhanka miilaadiyadan ay ku beegan tahay 30-ka Noofembar, ayaa maanta waxaa lagu qabtay madxaf weyn oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Xuskani lagu weyneynayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mashaaciq kala duwan oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir. Mashaaciqdii kala duwanaa ee ka qayb gashay xuska nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaasi waxay ka qaadeen saliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka hadlay xuskaasi lagu weyneynayay dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ka hadlay muhiimadda maanta oo kale ay leedahay.
Weligii sidaas buu qarsoomaa. Ikhwa alacizaa, waxaan idinku bishaaraynayaa in uusan marna rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi tacdiimkiisa iyo weynayntiisa intay ardada ku sugan tahay, qof laa ilaaha ila allahu muxammadu rasuulullaahi ay dhab ka tahay inuusan zuulaynin. Waxaan u sheegayaa dadka lacagta haysta iyo kan aan haysaninba aan ku tabarrucno oo aan dhaqaalo u aruurinno oo meel kasta aan ka keenno qaacada ugu weyn Soomaaliya ee xaflad lagu inaan maxfalkan ka dhigno.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dulaha madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Macalin Nuur oo isna ku biirayay aragtidiisa ku aadan maanta oo kale.
Waa shariifkii meeshaan waa 1931-dii, waa 60 lagu dhuftay 60. Farxaddan ganacsatada khayr Allah siiyo. Maalintaas ninkii waqfay meesha magaalada ugu baxdeed oo dhulka ahayd waa nin nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa maanta nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisii loogu abuuray, asiga iyo ilmihiisa waa u mahad celinaynaa. Akhyaarta joogto, guddigii hawshaan soo qabanqaabiyeyna waa u mahad celinaynaa, caawintaasna waa u mahad celinaynaa.
Sanad walba marka la gaaro magaalada Muqdisho iyo caalamka intiisa badan waxaa laga xusaa dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah 12-ka bisha Mawliid xilligan oo kale. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.